Waayo joog sii daa inaadeer.
Caaqilka waa u degay halkaasaan ka qaatay.
Miyuu cararay Ama yaa tuuray meel
Ha, dee saddexdaba waa taageersanay, waa waaliye.
Caaqilka wanaa fadhiya dee, anaa lahaa aqalka malaha.
Bal dee inaad erukaadi waad hadda sidee waate.
Maya, waa laga horreeya. Ninkan baa leh.
Laga horeeya. War way Salaam.
Qabuul baa leh. Qabuul sii daa.
Caaqilka oo ku salaamay dhammaantiin, golaha inta saarinta dhegeysanaysa way salaamaya.
Reer Cali muxuu la cararay? Su-aaluhu ka cararay.
Walaahi waa khalkhalo, wuxuu yidhi saddexdiiba waa taageersanaya buu ku leeyahay.
Ah, wuu khalkhalay, wuu khalkhalay, wuu khalkhalay.
Siyaasadda dee saddexdaba taageersan caqli ma ahee moogti.
Maya, markii horeba eges siyaasiin kula booday moogti.
Waxa weeyaan mid baa idiin Ma mid baa idiin sheegaya horta waxa weeyaan horta Xirsi Gaab deer horta mar horuu dhintay, dadka qaarkood imkii soo baraarugeen ninkan.
Halkaasaa su-aasha ka raacay.
Amareen waxbay soo galeen, may maqlaysaa?
Dee ma qabuulo hadal inaadeer.
Asalaamu calaykum.
Ay soo dhow qabuul.
Wareedha raalliha Maxamed, telefoon baa dee isoo garaacaya anoo meesha saaradeeda. Wareedha dhegeyso, iga raalli ahaada. Xirsigaab waxa mar hore Maxamed oo laga tashaday si fiican, waad ii maqlaysaa baa rajeynaya.
Waa kuu
Marka hadda iminka in lasoo baraarugo oo laba gabadheeyo dee anu ma fahmin. Muud yar galaada Axmedow. Marka waxa weeyaan horta qolyahan Habar Jeclo dee siyaasadooda iyo danahooda iyaga og moogta, laakiin dee qof caadiya oo saaxiya oo miyir
Iyo raaliga noqdo walaal, kelmad hal
dee inaan muud yargal maxaa raali kaa noqonayna waa hadlanaa.
Horta habar Mucaarad maaha, annagu haddaan habar
Dee bal muud gal horta, qofka maxaa ka siiya anaga hadlayne muud gal.
Ay balukaadi ninkan soo
Sida baasta
laakiin lahaa maaragtay waxbaa dumayaan doonayna intaa yarka dabageliya.
Bal muud gal horta, anaga hadlayne.
Habar Nahay, iraanu saaraynaa.
Dadka maxaa ka siiya?
Waanu taageersannahay.
War hooyada
Isagaa wadanaa aad iyo aad.
Muud geli qofka waa iyo qobarkaasa soo geliya, dhegeyso, qof dee caqligiisu saliim yahay.
Cabdi Jaamacadu qolamaa tiraada.
Anoo Habar walbaan he.
Waayo sii daa, sii daa.
Dee ma oranaya inaadan waxa weeyaan laba nin oo Habar Jecla ah ha tartamaan oo hasla dhacan oran maayo dee moogta, waayo dee Kulmiye saad la socotaanba dee arrimaheedii dee way iska soo dhadhowdao. Odayga Maxamedka ahi waan u ducaynaynaa, waa odayga mujaahidka waa soo
Odayga meesha miyaa dhaafinaysaan meesha?
Odayga waan u ducaynaynaa, waan u ducaynaynaa, waan gelbinaa si sharaf leh, wanaagsan oo qiyam leh oo maqarta ixtiraam leh hadduu Ilaahay idhaahdo. Marka waxa weeyaan
Xagee u kaxaynaysaa?
Dee inaadan anagu maanaan kaxayn, wallah runtaas ku sheegno inaadan isaga iyo Xirsi inaadan waa laga tashaday, ma been baan isku sheegnaa. Marka waxa weeyaan labadaa nin mar hore ayaa Habar Jecla ka tashatay. Hadda hadalkanu ku hadlay Khadar hadduunu ku haysan kalsooni deegaanka ee waxa weeyaan Habar Jeclo, hadalkan muu odhan lahayn. Green light buu haystaa inuu yidhaahdo, inuu ku dhawaaqo, inuu usii kaambiin garay, inuu usii diyaargaroobaan. Eeg hadda si shaxda cusub ee lagu soo geli doono hadduu Ilaahay idhaahdo 2029-ka ee Ciro lagu dhisi doono. Marka inaadan waqti iskama luminaya raggane, waqti kuma luminaya khayaal iyo Habar Jeclo.
Waxaan doonaya xirsi baa loo Xirsi baa la doonaya la eriyo loo jeedaa ee sii daa.
Dee inaadan haa, marka waxa weeye Xirsi dee khayaali iyo ruwaayad loo baahna. Habar Jeclo qaadad weydiisid odayaashoodii ragga u taliya istubeedka waad tirayd yaad wadataan, Maxamed Xaashi waa wadanaa buu kuleeyahay. Dabadeed Maxamed Xaashi waa wadataan, sababta Garxajis iyo Cabdiraxmaan Ciro iyo Wadani lagu oranayo maxaa Xirsi usoo ereysaan? Dee waa qalad. Meesha marwaayad baa la matalaya mise khayaali baa lagu jira? Meesha tartan baa lagu jira, dimuqraadiyad baa shaqeyse. Adeerow Xirsi Gaab waxa filig waa lagu soo matalay, iyagaana ka tashaday.
Cabdi Jaamacow, aan ku weydiiyey saaxiib, Ciro cod ma u haysan?
Moogtay iga
Codkiinu ku xisaabtamay, cod ma u haysan Ciro?
Deena horta taas waa siyaasad. Siyaasadda waxa weeye wax walba waa suurtagal, laakiin baa kuu sheegaya anigu meesha waxaa tartami doona waxa weeyaan xisbiga Wadani iminka ciddu doonaba haba keenaba. Ama ha ku adkaysto odayga Cabdiraxmaan Ciro ha soo noqdo amaba ma garatay qof kale ha keeneen, laakiin Habar Jeclo iyaga laftigooda odayaashoodu markaad wareysatay anuu raggaa si fiican buu su naqaana, waxay yidhaahdaan war annaga waxa noo dan ah inaan xisbi quraata aan awoodda saarno. Maxamed Xaashina kalsooni buu ku qabaa bal muud gal horta, muud gal.
War annagu
Inaad horta muud gal, siyaasad baan falaqeyninaya.
Annaga noo
Waxa maxaa ka siiya horta qofka siyaasad baan ka hadlaya, muud gal, reerkaaga waxba ku fali mayne, jaahil iska dhigine.
Adigu taada ka hadal, taada.
Waa taadaya sii taadayana caayina, muud gal, ila siyaasad baan ka hadlaya, muud gal. Qofka jaahilsananiyo kulaha tayda kaadi.
Ha isku muuqmuuqaneen, sii daa, soo dhig soo qaadiyo.
Gurigii aabbaha inaad baa Siyaasad baan ka hadlaynaa anigu, gurigii aabihii baan ka hadlaa anigu, dhegeyso. Marka waxa weeyaan
Adaa kuga xigsiinaya, adaa kuga xigsiinaya.
Waad ku xigtay sug. Marka waxa weeye caaqilkow in adeero Labada
Hadalka ma waxaad ku soo gaabisay, Cabdi Jaamacow, waa siyaasad?
Dee haa, waa siyaasad. Iminka ay markaa ragga waxa u dan ah iyagaaba dee noo sheegay moogta habeen dhaar waxay ku leeyahay xisbi quraata awoodda saarnaan u baahano waa xisbigaasna waa kaa.
Maxaa ku dhac, maxaa kuu diiday inaad tirahdid waanu siinaynaa ama siin mayno?
Dee inaa taas bay wax ku xidhan tahay mustaqbalkana wixii dhici doona Ilaahay baa og. Tan laftigeeda uu ka dhawaajiyo odayga Khadar ka dhawaajiyey.
Siyaasadda waa aargoosi.
Khadar.
Habar Jeclo waxay ka aargoosatay Muuse. Habar Jeclo Muuse ka aargoosatay inankoodii Muuse isayena xusbiga waa u soo saartay, Muusena dhulkay la jartay u weeriyeen.
Haye. Horta inaad eeg, horta midaan kuu sheego inaad siyaasadda qofka ku saleeya nacayb iyo jaceyl iyo beri baarsan la yidhi beri waxaas siyaasadda caadiga dee reality kuma shaqeyso.
Idinku haye hadalka dhegeyso. Idinka siyaasaddu adeer aargoosina waa ku jiraa meesha. Ila ciisma jeclaysan.
Inaad ragga waqtigaas
Marka Cirro baleeg Muuse kaadi muu dhigin. Buurtaan u gal kayb jabhad baan ku samaynay, lacagtii baad baanu ka qaadnay, ciidankii baanu laynay, hadda qaar baa ku jira tallaagadoodaana aasin. Haddana ma cod baa siinaysaa Ciro codkiinu isku hadlaynaya uu leeyahay loda caws baa loo dhigaa iyo biyo. Markuu hadlayo wuxuu leeyahay, cawskii biyaha loda loo dhigaa, marka cawska iyo biyaha cunto way fadhiisataa, caanahana waa laga mala. Habar Awal sidaas u tilmaamay.
Ilaada dhegeysa, Habar Horta waxa horta waxay yihiin way yihiin awoodooda, baawarkooda iyo taariikhdooda iyo waxooda dhan cid walba ogtay siyaasadooda. Hadal qof yidhi ama meelaha laga yidhi ama barbogaadha haato ama ruba ahaatee halkaa inoo dhig. Anigu waxaan ka wadanaa siyaasadda caadiga rasmiga xaqiiqda ah caadifada iyo beri baase la yidhi waxa aan ku salaysnayn ee realitiga ah. Dee taasi waxa weeyaan Ilaahay ba sii noqon doonta. Waxay ku xidhan tahay ragga meesha hadduu Ilaahay raado isu soo dhigi doona. Cabdiraxmaan Cirana maanta waa madaxweyne waana siyaasi. Wixii dhici doona Ilaahay bog, anu kama hor degayo, kama hor dhacayo, laakiin waxaan kuu sheegayaa labadaa position inay ka baxeen meesha.
Adigu codna laba Adigu labada erey midna tilmaami maysid. Cod baanu siinaa siin mayno, labada midna tilmaami maysid.
Dee inaan siyaasad bay ku xidhan tahay. Maxaa haddaa imika ku yidhahdaan waan aan ku shaqeeya caadifada kura waan siinaya ama waan u diidaya, waxba ka tari maysa realitiga brito la imanaysa maogte. Laakiin waxaan kuu sheegayaa labadaa nini way ku daayeen. Xisi waa ku daayey waa hore, haddana baad imikood aragta waa lidii xaqiijiyey. Maxamed Kaahina waan u duceynanaa isna ma garatay siyaasadda waa ka dhisa halkaa guurtida ku riixna odayga insha Allah hadduu Ilaahay raado. Markaa siyaasaddu de waa Cabdiraxmaan iyo dee wuxuu soo dhiso iyo anaka maogtay.
Ugaasideeyo soo qabso ugaasideeyo.
Aad baa idiin salaamay, aad iyo aad aad mahadsan.
Waa ninka hadalka ma wata mise uu dhamaysta hadalka?
Ninkaa waxaa siinaya, ninka baa siinaya Somalilander miya?
Aad baan Abal ukaadi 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 mudgal.
Hadalka wuu dhamaysta miya? Hadalka ninka wuu dhamaysta.
Aad baan kuu salaamaya caaqil.
Hay, ninka hadalka wuu dhamaysta muxuu haystaa?
Ninkaadi adigu joog Cabdilaahi cawado ka joog adigu cawado joog.
Hay.
Caaqil aad Caaqil aad baan kuu salaamayaa.
Hay.
Hay, soo
Dooduna meel fiican bay maraysaa. Aan hore ka galo doodayda. Horta musharaxnimada Ciro, inuu Ciro musharax yahay wuxuu caddeeyey maalintii uu xukuumaddiisa ama dowladdiisa soo dhisay. Ciddii codka ka doonayay ee ciddaanu ka cod ka doonayna maalintaas u kala caddeeyey. Wasiirada reerunbaa shan yeelan jiray sida caadiga ah.
Somali Bolis waa qolama.
Habar Jeclay ahaayeen.
Somali Bolis waa qolama.
Waa Habar Jeclo.
Sii daayna waay.
Hadal yaan kugu daaline, maalintii uu xukuumaddiisa soo dhisay ayuu dhameeyey Ciro inuu musharax yahay. Hal reer baa shan wasiir lahaa dowladdii Muuse Biixi oo Habar Jeclay ahaayeen. Markuu yimi Habar Walla shan buu ka dhigay Ciro. Sidoo kale wasiiradii Somaliland ugu ladnaa ee wasiirkii maaliyadda, wasiirkii qorsheynta, wasiirkii arrimaha gudaha, wasiirkii kalluumaysiga, Allah mustacaan, wasiirkii duulistii hawada, shan wasiir oo ayana wejiguu kaga dhuftay, taliyihii bilayska, maxkamaddii waa u daayey. Waxaan Somaliland weligeed ka dhicin dekedda Berbera Sacad Muuse amaba Habarawal iyo haamaha shidaalka weligood iskuma helin. Raggii Habarawal way joogaan, hadday isku heleen way sheegi doonaan. Maantana jufo yaroo Ciise Muuse la yidhaahda labadaaba isku haysataa, oo taliyihii booliska haysata, oo wasiirkii kalluumaysiga haysata, oo wasiirkii arrimaha gudaha haysata, oo taliyihii oo guddoomiyihii maxkamadda sare haysata. Markaa Muuse uu ka badheero, Ciro uu ka badheero, waxay tustay isagoo Habarawal cod siiyeen Habar Jeclaa la tartamay. That's the point. Runtu waa taa. Haddaba su-aashu waxa weeye, sidan uu wuxu dhigay ma u soconayaan? Bilxaqiiqatan waa maya. Horta kow Garxajis baaba waxaa dee ku heshiinayn oo tola. Dee ninkii Ciidagale la odhan jiray ee taraha islahaa madaxweyne waad dhistay Habar Yoonisii, haddana ama Habar Jecel ha ku xigto ama balaayo kale ha timaadee, adiguna madaxweynaha kaa kasii dambeeya noqo.
Wacalaykum asalaam, baby.
Ee, Tarihii
I'm okay. Thank you.
Yaale balmuudkale qofka.
Sidaa sidaa.
Tarihii uu kasii fogaaday ee jifada Ciidagale la yidhaahdo. Maanta caawa laba ninba hurdooma taalo, waa ninka Xirsi Cali Xaaji Xasan la yidhaahdo iyo ninka la yidhaahdo Cabdikariin Axmed Mooge. Labada waxaa midna hurda ugu hool, midna madaxweynenimadii uu islahaa fududaatay, midna guddoomiyennimadii islahaa fududaatay. Labadiiba waa waaya. Sidaad sheegaysaa waxaa xaqiiqada isagu inaa Mooge kumaba jirin golaha dhexe, boos baa loo baadhbaadhayey, guddoomiyahana lagu wareejiyaa la islahaa, dee tiina waaba taa buuq kale lagu sii dhaliyey. Khadarro waxa waa u bareeray oo madaxweynaha heshiis bay ku ahaayeen, waayo Khadar afkuu ku hadlaya. Haddaad maqasho wasiir madaxtooyo amaba xitaa ilaah umu hada wasiirka caanaha, haddaad wasiir maqasho, wasiir wuxuu ku hadlo madaxweynaha ku hadlay, because of qofku adduunka wuxuu ugu jecel yahay, Soomaalidu xilkay ugu jeceshahay. Hadduu waxa madaxweynuhu kasoo horjeeda uu yidhaahdo, xilkiisu ku waaya. Khadar wuxuu isbay 100% inuu xilkiisu ilaashanayay, run buu ka sheegay. Madaxweynuhu waa sharaxan yahay buu yidhi, Madaxweynuhu raalli buu kaga yahay.
Jeclaahay. Habar jeclo waa
Waa niyo balmuud kale Habar Jeclo lahayne, anaga Habar Jeclo ku dooqay muxuu ah. Hadal yaan kugu daaline. Maanta mucaaradnimada uu Ciro uu dalbaday oo uu Habar Jeclo ka dalbaday, buuqaa uu doonay Habar Jeclo, iyadoo badh awalba banaanka sii taagnaay oo Kaahin iyo Xaashi banaankaa taagnaayeen oo mucaarad la sugayeen. Awalba Habar Jeclo iyadoo banaanka taagnayd oo Kaahin iyo Xaashi ay banaanka taagnaayeen oo laba xisbi oo mucaarado kala wata, haddii la yidhi Xirsi oo ka daba tag, dee waa alxamdulilah. Habaro wallo way taqaanaa iyadoo waxaana waa iska cadho nimankaa tolkaanu nahay, cadha hayso oo Ciraan u codaynayna, waa iska cadho. Godadkay ku jiraan maalin dhow waa ka soo boodayaanay xiisahan iyo Ciraan u codaynaynaa iyo waa dhisaynaa oo iska soo dhammaanaysaa. Cirana banaankaasi u baxayaayo mucaaradnimada bari iyo galbeed ninuu adkaysanaya inaanu ahayn dee waa la hubaa oo iminkaba waa ninkaa ku dhicila inuu beesha yaree Subeerawal ama Ciise Muuse dee wuu u bareeri kari lahaa oo sidaanay lahayn siiyey. Garxajis baa ka yaabanoo xukuumadda dhiigoodii iyo dheecaankoodii iyo adduunkoodii soo bixiyey. Habar Jeclaa ka yaabanoo nimanay tol yihiin uga hiilisay oo waxay buurtaa u fuuleen kasoo dejisay oo tidhi waa baldalkii hooya. Midna waa idiin sheegayaa, isla wiigan waxaa hadli doona Boqor Buur Madow. Arrinka Khadar uu ka hadli doona. Annaga boqorkayaga siyaasaddu faaleeya waa ninka salaadiinta kale way ragga gabataa. Ninkaasi wuu sheegi doonaa, wuxuu odhan doonaa: "Cabdiraxmaanow, dayay ku lashaa mucaaradnimadaa dalbatayna waad naga helaysaa." Nimankan uu ka sugayo inay maxaafid noqdaan ee Habara walla waaba nimankaa meydka aasan kara ilaa 7da cisho ee maalin walba ama 150-ka laga soo mudaharaadayo ama Gabiley looga soo mudaharaadayo. Sida caadigaana shantan wasiire Habara waluu siiyey iyo kuwanuu daayey mid.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Xirsi.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa Xirsi Xaaji Cali Xasane.
Bal soo dhow, soo dhow, mudkal.
Murgala dee waa murga.
Yarkaadi.
Cawda markuu soo dhigo
Waa hadlaya, waa Xirsi Xaaji Cali Xasane.
Armuud galnayo Khaalidow.
Abaliikaadiya hadal yaan idinku daaline. Ninkaa Ciro la yidhaahdaa mucaaradnimadaa u dalbadayna wuu helayaa, cimrigiisana wuu soo dedejiyey. Dee wax kale maaha ee shantan sanaa malaha ku badnaatay odayga wuxuu yidhi 5 sano iska
Waa mahadsantay. Waxaa kaa horreeyey Moris ba Cawdo kaa horreeyey.
Bara walbeerkay dhulka ku haysay, dee iminkunbay madaxa kula kacaysaa.
Waa mahadsantay, waa mahadsantay. Moris, soo dhow.
Waaye, horta waa ku salaamay. Horta niyow, ninkii Khadar wuxuu noqday musalsalaysta moogti. Musalsalka xukuumaddu jilaa. Anu Reality Anu reality baan anigu horta Maxamed
Maxaa ka wadaa? Xukuumaddu ma Xukuumaddu ma wax caruur haysata? Waxay filmaan buu jiraa, caruur baa haysata meesha.
Meefili waxbaa la jeedinayaa adiga marka attentionka la jeedinaya moogiye.
Ma waxaan Run ma hadleeda, waa been buu ku hadlay wasiirka dhan.
War waxan waa iska propagande. Aniga wax iga qor. Khadar iyo aniga waadna kala baran doontaa. Xirsi baa dal meeshan musharax ka ah, Cabdiraxmaanna musharax maaha.
Marka waxaad oran doontaa, ma Moris baa sax sheegaya mise Khadar baa sax sheegaya? Adaa arki
Ma adigoo ma wasiirkii madaxtooyada ee Ciro gacanta ku hayay?
Adiga taariikhdana kala qori doonta labadeeda.
Meesha ma islaamihii Morisow ku aamusinayay baa meesha jooga?
Islaama maaha, islaama kama hadlaya, inaan attention baa la jeedinayaa.
Attention la jeedinaya xagee lagu hayay?
Attention baa jira xukuumaddii.
Maxay ah?
Waxyaabo badan baa iska jira. Mudaharaadadu waa kuwan iska socda, howlo waaweyn baa iska jira. Dadkan maaragtay xukuumaddii kusoo wada jeestay, caawa waxaan idinku jeedinay hal mar musharaxnimadii baan idinku soo jeedinay. Habeen kalena Khadar waxaan leenahay waxyaabo kale aan usoo dhiibanaa. Howlu waa iska soconayaan, ma garatay?
Imika adigu waxaad meeshaba ka dhigtay wax dadaan maskax iyo caqli toona haysan oo caruur haysataad ka dhigtay oo lagu ciyaaray Oo ujeedaba lahayn baad ka dhigaysaa imika meesha oo macnaba lahayn.
May, kama dhigin, kama dhigin. May, kama dhigin. May, way leeyihin macno, laakiin yo ani saddex qodob un baan ku qodobaynayaa. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, niyow ninkaa Xirsi Cali Xaaji Xasan waqti dheer bay soo wada galeen, muddo dheer bay soo wada socdeen. Xirsi laftiisu caawa waa kii qoraalka soo qoray aad arkaysay. Marka
Qoraalka arrinkaa uu ku gacan seedhay, soo maad arkin?
Haa, wuu ku gacan saydhay. Marka niyow Khadarna dee koley
Habeenkii hore ee Khadar arrinka Khadar wax sheegayna xafladii iyadoo la joogaabuu ku gacan seedhay.
Ha, marka niyow buugga
Marka ma isleedahay xukuumadda iyo xusbigu way is haystaan? Ma isleedahay adigu, Boorisow, khilaafa ka dhexeeya?
Niyow de horta arrintaa Khadar baa horta waxoogaa xurgufaa yara jirta, laakiin anu waxaan ka hadlayaa dhinaca Khadar. Muxuu ahaa, ii sheeg, Cabdiraxmaan musharax maaha, musharax maaha, Xirsi baa musharax ka ah. Adigana caqliga baad leedahay, Xirsi baa sugaya maxaaday muxuu ahaa, iyadoo mar kale ururadii lagu furayo oo wuxuu noqon doonaa la garanahayn 10 sanoo dambe, inaan caqliga biniaadankii ma qaadan karo. Khadarna attention buu jeedinaya, attentionkaas caawa TikTok iyo wiigagana iska haysto. Ninka musharax ka ahay xisbigan waa Xirsi Cali Xaaji Xasan. Kulley guddoomiyahana cidduu u dhiibaya isagaa garan doona. Niyo Cabdiraxmaanna meel babligu 100 jeer ka caddeeyey markii xitaa shahaadada uu qaadanayay. Marka anigu waxaan caddaynaynaa, aan leenahay, war Cabdiraxmaan musharax maaha, atashanaa jira waaweyne, atashanadaasaan baasha ku jeedinaynaayo. Marka Cabdiraxmaan musharax maaha, ku dawaqina. Xirsi baa musharax.
Hayo, waa mahadsan. Cawada soo dhow.
Waxaa horta intaan odhan lahaaba ninkaa in adeerkaya baa yidhi ee Morris.
Muxuu Morris yidhi?
Morris intaa uu yidhi baa horta anugu odhan lahaa. Saddexda nin aad meesha soo saartee aad sawirka iska dambaysiisayna waxa weeye inaad horta ninkaa oo kiyaalaha sitee inaad iska reebtaan baa macanaan lahaydba oo aad meesha ka saarto, sababtoo ah Xirsi baa inaad musharax xusbigan ka ah xusbiga Wadani. Saddex nin oo Habar Jeclaa ayaa xusbigan waxaa leeyahay, saddex nin oo Habar Jeclaa ayaa dalka madax ma garanaysaa xisb ma garanaysaa xisbiyadoo dhan, xisbiyadoodii oo dhan ba wata inaadeer dalkana.
Cabdilaahi Cawd waa qolama? Cabdilaahi Cawd waa qolama?
Anigu nina Musaaba Kora baana.
Haa, soo dhow, soo dhow, soo dhow.
Nin Ciidaa baana, nin reer Ciidafweyna baana, ma garad? Habar Jeclana maanta waa mid, waa mid. Annagu ilmaadeer haddaan Habar Jeclanahay, inama yaryaroo TikTok intay soo fadhiistaan hadba reer noo kala saarsaarana, dee inaar nooma taliyaan. Habar Jeclo waa mid, waana uliya diirkeed, waxba nagama gelin. Ilmada yaree Facebook iyo TikTok intay soo fadhiistaan reer reer noo kala saarsaara, adeer inamadiina yaryarow ee lacagaha soo qaatayo, dee inaar gacaliye, dee suuqa gala, annaga waxba nagama kiin gelin, suuqa aada, waxba nagama kiin gelin. Inaar gacaliye, inankii halkaa noo soo fadhiistana, saddexdaa nin, Xirsi Xaaji Cali Cadami, ina Kaahin iyo Maxamuud Xaashi, markay halkaa yimaadaan kaanu doonaanu codaynaa haddaanu Habar Jeclanahay, sababta waa inamadayadii. Kaanu doonaanu halkaa saaranaynaa, kaanu doono ayaanu halkaa saaranaynaa, kaanu doonaan odhanayna inaadeer xilka noo fadhiiso. Ma fahantay? Inaadeer gacali, saddexdaa nin kii lagu qabsado kursiga oo la yidhaahdo inaadeer bax ama dee annagaa lahayn, inkastaan anagu leenahay Kulmiye kaahna, horta kaah ka saar Kulmiye iyo Wadani labadaba waan usoo halganay. Kii nagu qabsana xabad baanu uga jawaabaynaa.
Qori caaradii ayaanu kaga qaadaynaa. Ma fahantay? In adeer gacali kursigaas Habar Jeclo ninaan ahayn ma fuulayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Aamin ama ha aaminina, Habar Jeclo ninaan ahayni. Yarre meesha soo fuulayow yaa ilma adeerayaal, Habar Jeclo waa mid aamina, ama reer reer u kala saarsaara, ama qabiil qabiil u kala saarsaara, ama Muuse iyo Maxamed u kala saarsaara, ama Faarax iyo Jaamac u kala saarsaara, ama Ciise iyo Geed u kala saarsaara. Ilma adeerayaal, anu waxaan leeyahay hooyadii anaa wasaa. Habar Jeclo waa mid.
Waayo.
Habar Jeclo.